Kursigaana waa ku mintidaynaa haddii ay noo diidaan nimanka jooga. Aan ka shaqayno inaan ka Dhuusamareeb qaadano. Assalaamu calaykum.
Kursigana waan ku mitidaynaa haddii nimanka jooga ay noo diidaan inaan qaadano kursiga Dhuusamareeb ee beesha Direed leedahay. Horta waa u dameer xumo nin weyn oo xil soo qabtay oo madaxweyne ahaa. Horta niyahow, in la seexdo in la riyoodaa ka horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaalkiin Deeqa Loocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ta, commentiga noo tuuji. Maanta waxa aan rabnaa odaygii Xeef ahaa oo ma garanaysa hadda anigu ma garanayo. Habeenkii waxa murqaanka lagu dhiso qaadirada ma shaqayso. Xeef habeennimu fiidiyowgan bulsho isugu yeeray oo soo duubay. Habeenkaana u qaban mayno inuu qayilsanaa ee murqaansanaa baa la sheegayaa. Marka waxa aan rabaa bal Xeef in aan yara fiirino kursiga uu sheeganayo iyo beesha uu isagu u dhashay oo Soomaali oo dhan taqaan iyo kursiga uu leeyahay waan qaadanayaa. Dee kursiga xoog kuma uusan iman, laakiin wuxuu ku yimi degaan iyo dhalasho iyo hayb. Marka Xeef waxaa loo diiday kursi yaalla koonfurta Muqdisho yaalla ee beesha Isaaq leedahay uu ay weydiisteen kursi hana la siiyo haddaaba Somaliland deganahay. Kursigaana dee Isaaq waxay yidhahdeen dir ma noqonaysaane, Hawiyaad gelaysaane, sidee u qaadanaysaan kursiga? Degaan ahaan baan ka deganahay. Degaanna wax laguma qaybsado dowladda Soomaaliya, waxaa lagu qaybsadaa 4.5, qabiil baa lagu qaybsadaa. Kursiba hadda kahor laga siiyey Somaliland beesha uu Xeef sheeganayo ee Habargidir. Bal waxa aan rabaa inaan Xeef bal yaro daawano.
Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogta Dhuusamareeb mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin.
War horta nimanka kursigooda qaadanaysid waa Saleebaan Cabdalle. Cabdalle ku Dir ku odhan maayo, Surro ku odhan maayo, Saleebaan Cabdalle ee degan degmada Towfiiq. Horta inaad xis lahayn waxaa caddaynaysaa kursigan Towfiiq laga leeyahay Mahad Cabdalle Cawad baa geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ma garat? Magaalada Dhuusamareeb waxaa geeyey Mahad Cabdalle Cawad. Mahad Cabdalle Cawadna kursiga beeshiisa uu kala cararaya buu ula aaday si uu ugu soo laabto. Laakiin adigu dee beesha kursiga leh ee ku magacaaban ee guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya dee ma lihid, weligaana ma qaadanaysid, garna uma lihid, sharcina uma lihid, abtirisna ma wadaagno. Anigu marka waxa aan rabaa bal Xeef shaqadiisii isagoo bulaacada ka sheekeynayana inay la aragtaan.
Jidmareexaanka ka shishaysa mid waa midda meesha TV-ga, telefishinka hoostiisa, warshada kabka ka soo hor, lix meelood waay. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bulaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood.
Oday qayilay oo tubaakada halka ugu jirto, waxaan idhaahdo ma garanayo. Laakiin waxa aan leeyahay, haddaad beesha Direed kursigooda u aqaltaagaysid, maantana afkaaga uu ka soo baxay, horta waa kuu dameer xumo. Cid kula hadlaysa ama cid ma garanaysaa ku taqaan ama cid ku ixtiraamaysa ama waxa aad tahayba anigu ma ogi. Ma garat? Markii aad Dhuusamareebta aad sheeganaysid ee leedahay kursiga Direed baa yaallana, markaad naftaada ula joogi weyday ee lagaa eriyaday oo adiga Hargeysa u cararay ee Hargeysa miciinka biday. Marka waxa aan leeyahay, niyahow, odaygan qayilay ee cabtooyda ah ee nolosha ka dhacay ee nolosha ku urtay, horta haybtaa tahay raac, haybtaa sheegatid sheego. Kursi Direedna xiniina kuma qaadi kartid oo cidna kama xiniyo dheerid, aqoon iyo aqlina kuma qaadi kartid, haybna ma wadaagno. Marka bal waxa aan rabaa bal Xeef inaan kusii yaro socdo.
Ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koonfureed ka shaqeeyeen, In kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro.
Baad tiri wallaahi hadduu kula yar yahay, aniga ilama yara, waa magacii Alle. Wallaahi haddii uu kula yar yahay ama kula dhayal yahay, waa magaca Alle. Magac Allena been iyo propaganda lagu dha. Kursigaana bal adiga waaba hadashee, bal yaa kaa hoos qaadaya? Waxaad tidhi Dir Koonfureed haddii ay kursigaa aanu qaadan weyno koodaan qaadana. Dir Koonfureed adiga miyay kaa hooseysaa? Adiga miyay kaa liidataa? War cawaan haddaad tahay ee cawaannimo aad u dhalatay, adiga haybo kale iyo dad kale sheeganayay, dee ani isheego, aniga isheego, maanta aan kursi ku siiye. Run baa kuu sheegaya, aniga isheego aan maanta kursi ku siiye haddaad kursi u baahan tahay oo hayb ku raadinaysa. Laakiin wallaahi intaad media la soo istaagtay af dheer oo fool xun oo tubaako ku jirto, aad baan uga xumaa, wallaahi aad baan uga xumaa. War anigu odaga meel aan u saaro ma garanayo. Bal waxa aan rabaa inaad fiidiyodiisa sii balsii yara raaco.
Kursigaana waa ku mintidaynaa haddii ay noo diidaan nimanka jooga. Aan ka shaqayno inaan ka Dhuusamareeb qaadano. Assalaamu calaykum.
Yo, bes bes, anigu waxaad tahayba ma garanayo. Wax aad sheegatid iyo wax aad tahay iyo wax aan maanta kugu masalo iyo wax aan maanta kugu qiimeeyo ma garanayo, waayo qof liita ee dayacan baa tahay. Adigu is ururi, adigu xildhibaanadaadii raaso, kuraastaadii raaso, ma garad. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay odaygaa Xeefa ee tubakaysta u geeya inuu cawaan yahay. Kursiga beesha Isaaqna xaq uma lihid inaad sheegatid, ma lihid in aad soo haqaltaagtid, ma lihid. Laakiin Isaaq iyagaa halkaa keenayba inaad maanta hadashid, Isaaq iyagaa gaarsiiyey, waayo dee kursi bay kaa siiyeen Somaliland adoo kasoo jeeda gobollada Sool ahaan bay kuu siiyeen, laakiin haybtaa sheeganaysid ama abtiriskaa sheeganaysid kuuma siiyeen. Marka asxaabta qaaliga, aad baa idin salaamaya meel kasta jirtaan. Walaalkii Deeqalooco channel, YouTube-ka subscribe-ka, like.